In establishmentka ama qaabka siyaasadeed ee dowladaha ugu jiraan in isbeddel weyni ku dhacay. Taariikhda iskuullada laynoo dhigo, dagaalkii koowaad adduunka waxay yidhaahdaan, dagaalkii labaad adduunka waxay yidhaahdaan, amaba dagaal oo dhan. Marka dagaal dhaco, cid baa adkaata, cid baana laga adkaadaa. Ciddaa adkaatay waxa ay ku khasbaan ciddii ay ku adkaadeen doonitaankooga iyo rabitaankooda. Markaa markii ay dowladda Cusmaaniyaddu duntay, waxaa isbeddelay qaabkii dunida muslimku loola dhaqmayey. Meeshaa duntay iyada jamhuuriyad baa laga dhigay oo khilaafadii waa laga qaaday. Dowladihii muslimiintee jiray waa la qoqobay oo waa la jarjaray. Hab xeeladaysan ayaana loo jarjaray. Habka xeeladaysani waxa weeye in dowladda la jarayo, ta laga jarayo ee khilaaf dhuleed loo sii sameeyo oo iyagu isku mashquulsanaadaan. Markaa ma kacayaan, iyagaa isku eegayo oo iyagaa isku mashquulsano. Wallahi tuuladan annagaa lahayn, wallahi tuuladaa iyagaa lahaa, tuuladan awowgay baa deganaa, iminkaanu qabsannay, haluma jara. Marka taasna waa la eegay. Dalal badan iyaga waa la jarjaray oo waa la kala googooyey. Kurdidaa ka mida, Taymilkaa ka mida, iyagana qurba inbaa la siiyey. Gaabitaanka markaa aynu nimaadno dowladaha muslimiinta, haddaba markii ay burbureen ee dowladaha la sameeyey, dowladaha yaa sameeyey, yaa qaabeeyey, xeerarkay ku shaqaynayeen, doonitaankeenay ku shaqaynayeen? Intaa markaynu isla fahanno, waxa aynu ogaanaynaa waxa khaldani halka uu ka khaldan yahay. Dowladihii la sameeyey waxaa loo sameeyey in ay raacaan hannaanka reer galbeed u dhigeen. Doonista shacabkooda ee dowladahaasi kumay jirin. Tusaale ahaan, waddamada qaar dictatoraa loo sameeyey, qaarkood boqorro iyo salaadiintii deegaamada xukumayay sida Carabtoo kale ayaa boqorro laga dhigay. Qaarna waa dowlado yaryar oo itaal daran. Markaa rabitaan yay xinyahay ku fadhiyaan. Boqorkanna nin baa ilaalinaya, dictatorkana nin baa ilaalinaya, dowladdan itaalka yarna nin baa ilaalinaya oo iyadaaba muran dhuleed qole ay isku haystaan, iyadaa sideeda u dhaqaala burbur haystaa, iyadaa mushaakilkeeda hoose la itaal daran. Marka cidda howlahaa ka shaqaysay problemka solution umay helin, laakiin inay kuwan ku dul hayaan bay eegeen. Midda labaad ee u baahan in la fahmaano waxa weeye, nimanka meesha jooga iyo dadka nimankanaa kala ilaaliya. Sidoo kale dowladahan ka awoodda weyn leh iyagaa ka ilaaliya. Markaa yaay la xisaabtama ama yay la xisaabtamaan dowladaha muslimiinta ahi? Waxay accountability u yihiin cidda meesha ku ilaalinaysa. Markaa ragga aynu leenahay maanta maxay u hadli laayihiin, wallaahi dowladihii waaweynaameeyeen, muslimiintii aawe aynu leenahay, waa dad dabran, cid kalena u dabran. Khaladaadku iyagoo keliya maahee, nin kasta oo establishment kaa yimaadaa waa uu ku khasban yahay inuu saa u dabranaado. Hadduu kani cararo, ka imanaya isna wuu ku khasban yahay inuu qaabkaa u joogo. Midda saddexaad ee gaabitaanka keenay waxa weeye, iyaga qudhoodu kalsooni iskuma qabaan. Waa dowladaha muslimiinta. Mar bay girifgirifleeyeen, dhacdadan maanta taagan bay ka gadoodeen, dowladdan bay la dagaalameen, heshiiskii waa lagu kala baxay.
Waa la iskhiyaameeyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Camp David heshiiska la yidhaahdo 1978 waxa uu ahaa in iyaga boqonta laga jaro. Jamaal baan filayaa inuu ahaa, soo Jamaal Cabdinaasir ma hayn? Jamaal Cabdinaasir ayaa Camp David saxeexay, intii kalena way ka baxeen. Waxyaalaha xiisaha leh, Anwar Saadaat. Waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah, I think so, inuu ahaa buugga la yidhaahdo Diplomacy, ninka la yidhaahdo Kissinger, Henry Kissinger, uu kaga warramay. Waxa uu leeyahay madaxweynihii wakhtigaa ee Maraykan ee Jim Carter ayaa ii yeedhay isagoo aad u warwarsan, heshiiskan iyo suurtagelnimadiisu ka warwarsan yahay. Waxa uu igu yidhi, heshiiskan Camp David ka dhacaya ee nimanka Carbeed ee Anwar iyo Yuhuudda lagu heshiisiinayo, siday u aqbalayaan shucuubta Masar? Dowladaha Islaamkuna siday u aqbalayaan? Kissinger sharaab meel yaallay oo soodhaa buu u soo qaaday. Soodhihii buu luxay, wuu soodhihii buu meesha dhigay, wuu ruxmay soodhihii, sidii iskaga degay. Sharaabkaasi muxuu ku yeelay, buu yidhi madaxweyne. Wuu kacay, wuu degay. Qoladana waa kacayaan, dhowr cishaa la qaylqaylinayaa, kadibna waa la degayaa. Heshiiskaasina sidaasuu ku fulayaa. Kissinger waxay yidhaahdaan asalkiisu waa nin Yuhuudiya, Poland ku dhashay, Jarmalka u soo cararay, Maraykan yimi, jaamacadaha ugu waaweyn ee Harvard iyo wax ka qaatay ilaa PhD-diisa. Waa ninkii New World Orderka odayga u ahaa. Sidoo kale qadiyadanayn maanta ka calaacalaynana ninkii khidadeeda dejiyey buu ahaa. Waxyaalaha aadka ay uga warramaan waxaa ka mid ah ee ninkaa odaygaa weli waa nool iyo 100 iyo jarjar baan filayaa inuu maanta yahay. Markii 78kii mase 79kii, markii Afghanistan iyo Sovietku isku dhacayeen, ayaabaa niman Islaamiyiina dagaalka waday. Waxa uu yidhi, dagaalka waynu iclaaminaynaayo, waxaa laga dhigayaa bariya galbeed. Nimankan waa shuuciyiino, waa mulxidiino, ilaah ma haystaano, waa kuwii maxayga aqoonta le ku dagaalamayey. Sidaa ajligeed ninkii khidadii ahaa lahaa buu lahaa kelmadda Allah baa lagu dagaalamayaa, Henry Kissinger. Marka ninkaasina waa ninka hawsha dejiyey. Iskuma kalsoona. Taan uga socdaa waxa weeye, maanta madaxda muslimiintu ninna nin kalsooni dhexdiisaa kuma qabo. Marka hadduu isira dhaqaajiyo, kuwan kalaa dhexda jebinaya. Iminka tiimkan dagaalamaya Qasaamiyiin baa la yidhaha. Nin bay u abtirsadaan la yidhaha Maxamed Ciisadiin Alqasaam. Suuri buu ahaa, Filistiin u yimi inuu xoreeyo, meelo badan tegey, Tunis xoreynteeda ka qayb qaatay oo ku tegey. Waxay yidhaahdaan iminka nin baa jira la yidhaha Che Guevara oo aad loo buunbuuniyo oo gidaarkii meel kasta lagu sawiro, la yidhaahdo Laatiinku ka soo dagaalamayo, Maraykan buu soo dagaalamay, kaayo kaasuu soo dagaalamay. Che Guevaraheenna ama ka asalsanaa waa Maxamed Ciisadiin Alkhazaam. Khazaam markii uu arkay cidda ay maanta islaynayaan, aan idhaahdo cafwan, ee Yuhuuddan la soo deegaamaynayo, aad buu uga qayliyey. Laakiin dad badanoo deegaanka ah oo maxay ahayday muslimiin ah ayaa dhabarka jebiyey ilaa isagii la dilay. Waxyaalaha maanta gaabitaanka sababaya waxaa ka mid ah xeerarka ama dhaqaale ama xeerarka qaanuuniga ee aynu naqaano. Nimankan maanta dunida maxaa lagu maamulaa? Maanta dunidu waa shabakad yar oo ay samaysteen. Soo ma naqaano waxay yidhaahdaan beesha caalamka. Beesha caalamku waa toddoba ama siddeed dal oo laakiin huwan magaca dunidoo dhan. Waa niman iyagu danahoogii meel ku diyaarsaday, doonayana inaganu sandullaynaya in aynu qaadanno oo aynu raacno. Tusaale ahaan, IMF-ta waynu naqaanaa, World Banka waynu naqaanaa, Multilateralka waynu naqaanaa, Development Programka waxay yidhaahdaan World Trade Organization. Weliba World Trade Organizationka Oo maanta waa waxyaalaha China ay ku dulaysanayaan. China awooddiisa triple B-ga la yidhaha maxay ahaydey maanta xagga uu marayo, haddana waxa shibinkii iyo waxbay meel bay weli ka sii haystaan. Marka waxyaalaha ay samaysteen ee dhaqaalaha ah, SWIFT-igu ka mid yahay, waa waxa dalna aanu ka dhex bixi karin hadduu doonayo inuu goosho, wax iibsi la yimaado, wax xidhiidh kale oo diblomaasi ama ganacsi la yimaado, inuu hub ama wax istiraaji iibsado hadduu la yimaado, inuu nimankan sii dhex maro mooyaane way adag tahay inuu maxay hayday sidiisa u istaago. Waa waxay maanta BRICS soo ma naqaano waxaan Hindiya iyo China iyo Brazil iyo South Africa iyo ay samaysanayaan. Nimankanaa la doonayaa in gumaysigoogan dhaqaale laga iyo awoodeed laga baxo. Marka waa waxyaalaha laysku haysto. Mahaatiir Maxamed ayaa barnaamijkan Jaziira Axmed Mansuur uu waraysiga dheer 66 xalqadood ku lahaa ayaaba waxau ku weydiiyey diyaaraddan M16-ka la yidhaah ee Carabtiiba iibsatay. In yaridda intaa usoo gabagabinaya, diyaaraddan M16-ka la yidhaah ee Carabtiiba maanta ay wada haysata, maxaa u iibsan weyday? Marka Mahatiir baa waxa uu yidhi, diyaaradda yaa sameeyey? Diyaaradda yaa sameeyey? Softwareka iyo koodhkay ku shaqaynaysa yaana yaa leh? Haddaan iminka diyaaraddaa kiciyo oo aan Israa'iil Israa ku weerar, soo koodhka la khalkhalin maayo? Markaa maxay ii taraysaa? Miyaan ku qaadi karaa? Iibkeedu muxuu ii tarayaa? Sidoo kale wax alla waxay ii taraysaa ma jirto, meelna kuma tarayo, horumarna kuma samaysanayo. Marka sidaa nimankaana ma doonayo inaan bandhigyada maalmaha ay xorriyaddooda u dabaaldegayaan inaan garoommada ku kiciyo, aan istusiyo. Sidaa ajligeed dowladahan Islaamku gaabitaanka maxaa lagaga bixi karayaa? Kole Axmed Nuur bay soo ag taagan, salaadiina waa taagan tahay. Midi waa dhab, waxaa lagaga bixi karayaa wacyi dhisma, boogtoo la ogaado. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Inta waxa ka horreeya faclam, inaad ogaato xanuunkaagu waxa uu yahay. Maanta waddamada muslimiintu waxa ay u baahan yihiin wacyihaan inay koraan oy dhismaan. Haddaanay wacyihaan dhismin, fahmi maayaan problemku halka uu yahay. Waa la qaylinaya, la calaacalaya, la kala dareeraya, inagoon xal kama gaadhin. Nimanna bartan ay fadhiyaan, wallaahi 40 cishaha loo sii daayaa la odhanaya. Buug baan beri dhawad akhriyay, mashay doonayna magaca tilmaamee. Niman muslimiina meel kacay. Hay'adahan waxaa jira shan lix daloo nimanka reer galbeedku leeyihin sirdoona, tan Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Switzerland iyo dhowr midoo kale. Waa dal yaroo iska miskiina. Waxay arkeen in qolo aan iyaga la haysan soo kacday. Yaan lagu bixin bay dhahdeen, hala daayo ilaa marka junuucda inta ugu hooseysa, ka ugu hooseeya godka ka soo baxayo, markaasaynu xaaqaynaa. Marka haddii aad caatifadooto ama aad qaylqaylido adigoon boogtaba iyo xagga jiriddu ka xidhiidhsantahay aad fahmin, taasaa keenaysa mushkiladda. Marka nimankani waa niman gaamuray. Heritage waa taqaanaan, Chatham House waa taqaanaan, Frankfurt waa taqaanaan. Waa macaahid lagu daraaseeyo wax walo dhacay, soo socda, xataa la odorosi karo oo ay isku saadaalin karaan. Marka in inaguna aynu yeelano macaahid wax isweydiisaan, iskeenno in aynu heli karno dowlad rabitaankeenana ku joogtaa, accountability-gana innaga inoo ah, aan nin maxay ahaydey lix qaaradood kadib fadhiya aanu go'aamadeeda masiirigaa gudbinay. Innaga inoo soo noqotaa, innagu wax u sheegi karno, innagu diidi karno, doonitaankeeda iyo rabitaankeeda ku soconaysa. Intaa ka horraysa dalnays ma dhaqdhaqaajinayo. Dad baa yidhaahda Erdogan iyo soo kii qaylin jiray aawime. Erdogan meel yar xaggaa la yidhaahdo ku cararaya. Nimankanina niman wax u taraya maaha ee muslimiintu. Marka hadduu dhaqdhaqaaqo ama ka Iiraan dhaqdhaqaaqo ama ka Malaysia, Indonesia dhaqdhaqaaqo, dalna keligii ma dhaqdhaqaaqi karayo ilaa la iskaashado.
Iyaguna iskaashigaa Yuhuudi way ku caanamaaleen oo iskood uma taagaan istaagaan. Qur-aankaana sheego ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Ama dad bay korkoraanoo ay ku socdaan sidaa maanta ay Maraykan dhekada uga saaran yihiin, ama mu'miniin iyo muslimiin bay noqdaanoo kutub iyo rusul baa hoggaamisa. Marka in aragtidu maxay ahayd waxa weeyaan inaynu kobocno. Ilaahay ha guuleeyo Qasa, Ilaahay subxaana wa tacaala guushaas iyo dhibtaana Ilaahay ha ka dulqaado. Intooda dhimatayna shahaadada Allah ha waafajiyo, inta bogtana Allah ha caafiyo, qalbigana waa kala jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.